Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo diyaaradeed oo xalay lala beegsaday dhowr xarumood oo muhiim u ahaa dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab, kaasoo ku yaala gudaha degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Duqeyntan lala beegsaday Galhareeri ayaa lagu bartilmaameedsaday kaydka hubka iyo sidoo kale xaruntii dawada iyo goobo kale oo cadowga uu ku sugnaa, waxaana saraakiil ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka ay idaacadda Kulmiye u sheegeen in guud ahaan goobahaasi cagta la marshay, islamarkaasna khasaare ugu badnaa dagaalamayaasha Al-Shabaab uu kasoo gaaray. Goobaha la duqeeyey waxaa ku jira kaydka hubka iyo sidoo kale goob kayd u ahayd caafimaadka, waxaana la sheegay in guud ahaan ay gubteen oo uu si xun u saameeyey duqeymaha diyaaradaha caawiya ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen gudaha degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen in duqeynta lala bartilmaameedsaday xarumaha muhiimka ah ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahayeen gudaha degmada Galhareeri qayb ay ka tahay howlgalka militari ee lagu ciribtiraya kooxda, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga socday deegaanada Galmudug, gaar ahaan goobaha fariisinka u ah dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Waxay sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay sheegeen in burburka xarumaha soo gaaray sidoo kale qayb ay ka tahay yareynta dhibaatooyinka ay ka geysanayeen deegaanka. Waxaa sidoo kale la sheegay in halkaasi lagu dilay xubno badan oo dagaalamayaal ah oo horjoogayaal qayb ay ka yihiin, islamarkaasna ilaa hadda aysan jirin cid rasmi u caddayn karta khasaaraha guud ee kooxda Al-Shabaab ka soo gaaray duqeymaha diyaaradaha xalay ay ka fuliyeen gudaha degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay sheegeen in xubno tirabeel ah ay ku dhinteen duqeyntaasi, islamarkaasna saacadaha soo aadan ay faahfaahin ka bixin doonaan. Waa markii labaad oo muddo 24 saac diyaaradaha caawinaya ciidanka xoogga dalka duqeymo xoogan ay ku bartilmaameedsadaan gudaha degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna khasaare ugu badnaa kooxda uu ka soo gaaro. Koonfurta gobolka Mudug dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay iyo toddobadii lasoo dhaafay waxaa ka xoogeysanaya howlgalka militari ee ka dhana kooxda Khawaarijta, waxaana barbar socday duqeymaha ay geysanayaan ciidamada caawinaya xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug, kuwaasoo lagu bartilmaameedsanayo fariisimaha iyo sidoo kale goobaha isku aroorsanaya dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.